Cabashada ay soo jeediyeen guddiga waxyaabaha ka jiro waxaa ka mid ah in heshiiskii 88-dii aan kala saxiixanay uu inoo dhexeeyo. Heshiis cusub, bilateral air service agreement, ayaa hadda inoo socda oo gabagaba inoo ah innaga iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasna wuxuu ogolaanayay dhowr duulimaad inay ku timaado shirkadda Ethiopian Airlines, Somali Airlinesna ay meesha ku tagto. Waxaanan iska indhatiri karin in loo baahan yahay diyaarad si joogto ah maalin kasta u tagta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Marka inta aan heshiiskaasi aan ka shaqaynayno, annagoo ka jawaabayno wada socodka labada wadan, kala duulimaadyada labada wadan iyo baahida loo qabo shacabka ay u qabaan inay helaan diyaarado sidaas oo kale ah, ayaan fasaxnay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay timaado Muqdisho maalin kasta.
Marka anoo kaa dhex galaya, ma diyaaradda Ethiopian Airlines ma waxay u fasaxan tahay inay labada wadan un u dhexayso mise inay gudaha Soomaaliyana ka shaqayso?
May, diyaaradda Ethiopian Airlines waxay fasax u haysataa in ay labada wadan dhexdooda ay ka shaqayso. Marka ma jirto diyaarad Ethiopian Airlines ah oo waddanka gudihiisa intay rakaab ka qaado Muqdisho oo kale Boosaaso ay geyso oo kale, waa ka mamnuuc, mana samayso. Laakiin waxay samaysaa duulimaadyadii ay kasoo bixaysay Addis Ababa ay waddanka meel ka mid ah ay ku imaanaysa, sida Hargeysa iyo Muqdisho. Taas waxay u baahan tahay oo keliya in heshiiska hadda aan labada wadan u dhexeeyo 88-dii aan dhammaystirno. Taasna waxay u ogolaan doontaa in diyaaradooda ay dhowr magaalo oo waddanka gudihiisa ah ay tagaan, innagana diyaaradaheena, diyaaraddeena Somali Airlines ama Somali Airlines kuwa matalaya ay tagaan meelo ka mid ah Ethiopia, ay tagaan Addis Ababa iyo meelo kale. Heshiiskaasina wuu inoo socdaa oo hadda waan ka shaqaynaynaa. Marka interestkeena ma aha innaga in diyaaradaha Soomaalida aan ka saarno businesska ama unfair competition aan u samayno, ma aha runtii.
Waa gartay. Marka heshiiskani haddaad kala caddayso, ma wuxuu u ogolaan inay diyaaradda Ethiopian Airlines laba magaalo Soomaaliya isaga gooshto mise inay dhowr magaalo Soomaaliya ay aado? Haddaba way samaysaa haddii ay tahay dhowr magaalo Soomaaliya inay aado.
Diyaaradda Ethiopian Airlines marnaba heshiiskana kuma jirto, mana filayo in loo ogolaanayo in ay ka duusho waddanka gudihiisa inay ka shaqayso. Micnaheedana uu yahay waddanka gudihiisa in ay ka soo baxdo magaalo Soomaaliya ka mid ah oo ay rakaab ka qaado oo ay geyso magaalo kale oo Soomaaliya gudaheeda ka mid ah. Taasi ma dhacayso, laakiin waxaa dhacaya inay Addis Ababa kasoo duusho, Muqdisho ay timaado oo Addis Ababa ay ku laabato, inay Addis Ababa kasoo duusho, Hargeysa timaado, Hargeysa ka noqoto oo Addis Ababa aado, inay kasoo duusho Addis Ababa oo timaado magaalo kale oo haddana ay ka laabato meeshaas oo toos ugu laabato Addis Ababa. Laakiin ma dhacayso in ay Kismaayo intay dadka soo qaado Xamar keento oo kale. Taasi waxay u xiran tahay diyaaradaha Soomaalida.
Ka waran haddii sida dad badan u fasirteen in diyaaradda Etoobiya markii ay bilowday dhowaan duulimaadyada ay ku tegayso Garowe, waxay sheegtay inay tegi doonto Garowe iyo Boosaaso. Taas miyaysan ka dhignayn diyaaradda Garowe markay timaado Garowena inay ka kici karto ama dadka rakaab ka qaadi karto, Boosaaso aadi karto, ama Boosaaso ay ku horeyn karto, kabacdina Garowe iman karto? Mise waxaad leedahay taasi ma dhacayse eh Garowe markay timaado Addis bay ku laaban, haddana Boosaaso imane?
Heshiiska hadda draftiga inoo ah waxaa inoogu qoran in diyaaraddu ay ka tegi karto Addis Ababa, inay ka iman karto, tegi karto Garowe, tegi karto Boosaaso, laakiin Garowe iyo Boosaaso inta u dhexaysa aynan rakaab u kala qaadi karaynin.
Ma dad xujeeya oo ay ahayd inay qaadaan shirkadaha Soomaalida ayaa la siiyey diyaaradda Etoobiya inay qaado?
Xujeyda, sida aada la socoto, waxay kala raacayeen diyaarado kala duwan oo tiro badan ayay kala raacayeen. Ethiopian Airlinesna mid ka mid ah ayay ahayd. Markii ay dhammaystirmeen rakaabka ay diyaaradda Ethiopian Airlines qaadaysa xajka u qaadaysay, markay usoo dhammaystirmeen ayaa waxay naga codsadeen oo yidhaahdeen xujayda Soomaaliyeed ee joogta halkan.
Waxaan marsiin karnaa Addis Ababa oo xakad ku gelin karnaa. Haddiise aad ogolaatiin rakaabka inoo saaran ee xujayda ah, maadaama aanan Addis Ababa sabab kaloo aan u marna aanan jirin, haddii aad inoo ogolaatiin xujayda halkan intaan ka qaadno ayaan toos u geenaynaa Madiina iyo Jidda. Waana u ogolaanay annagoo fiirinayno danta xujayda, annaga oo fiirinayno, laakiin ma jirin business aan ka soo qaadnay xujay Soomaaliyeed raaci lahaa diyaarad Soomaali oo aan siinay Etoobiya, ma jirin haba yaraate.